Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo hub culus geysay Saylac, xogtii ugu dambeysay, macluumaad xasaasiya oo la helayo, wararka maanta soo ifbaxaya, xogihii ugu dambeeyey ee la helay saacadihii lasoo dhaafay, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno guud ee xaalada taagan, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Jabuuti iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo la xiriirta in hub culus ay geeyaan deegaano dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo lagu arkay maalmihii ugu dambeeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jabuuti, waxaana ciidankaasi ahayeen kuwa sida qaaska u tababaran, iyaga oo lagu arkayay deegaano dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaase issoo taraya hadda tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama sida gaarka ah oo la xiriirinaya xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay dhankoodu difaacyo culus ka bilaabeen inay markaasi ka galaan tallaabooyinka ciidan ee Jabuuti ay qaadaysa xilligan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xoga laga helayo ay muujinayaan inay kordheen qorshaha kala duwan ee tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo. Somalilandna dhankoodu ay markaasi difaacyo adag xilligani ay ku jiraan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hortegaysa qorshaha xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee la xiriirta tallaabadan culus oo ay qaadayaan iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ama ugu weynaa oo ay ku doonayaan in ay markaasi ku carqaladeeyaan deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya inay kordheen qorshaha culus ee la qaadayo iyo tallaabooyinka waaweyn ee ku gadaaman arrimahan, waxaana Somaliland ay qudheedu hadda ku howlan tahay sidii ay usoo afjari lahayd tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan xoogan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa tan iyo markii la helay xogahan dheeraadka ama akhbaraadkan la xiriira tallaabadan la qaadayo ay soo tarayeen wararka la xiriira soo afjaridda dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, Somalilandna ay ku lug yeelanayso, taasi oo qeyb ka ah dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo arrimaha dhacdooyinkan la xiriira. Somaliland tan iyo markii ay soo saartay go-aankeeda la xiriira in ay markaasi ka hortegayso qorshahan aadka u culus, waxa ay soo tarayay dhacdooyinka taagan ee la xiriira ama tallaabooyinka kale ee waaweyn ee laga cabsi qabay in markaasi ay sii kordhaan oo ay siyaadiyaan weliba qorshaha ugu dambeeya. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabadan aadka u culus ee looga hortegayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Somaliland marka laga soo tago dhankeedu, waxaa culays weyn hadda saaraysa Jabuuti oo caqabad ku ah marka la eego deegaanada Somaliland, waxaana ay markaasi issoo tarayaan dhinacyadan kala duwan qorshahooda ugu dambeeya ee la qaadayo, iyada oo ay dowlado waaweyn oo taageero buuxa siinayay ay markaasi hadda bilaabeen durbaba inay ka hortagaan qorshaha ay Somaliland wado, iyada oo ay markaasi hadda taageero buuxa ay helayaan qaar ka mid ah dhinacyadan aadka isku haya. Loolankii ugu dambeeyey ee la qaaday ama markaasi dhinacyadan ay ku loolamayeen ayaana kasii dhigaya mid sii xoojinaya. Waxaa cabsida laga qabo dagaal ka qarxa Saylac oo u dhexeeya garabka Jabuuti iyo garabka Somaliland ay siyaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo la muujinayo in weli ay jirto cabsi xoogan oo taasi ka dhalan karta iyo culays hor leh oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan hadda taagan ama tallaabooyinkan ugu dambeeya oo dhacdadan markaasi la xiriirta. Waxa ay xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey deegaano taagan ama markaasi tallaabooyinka taagan ee deegaanadaasi qaarkood la xiriira, iyada oo ay Somaliland ka howlan tahay dhankeedu sidii ay u difaaci lahayd gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada markaasi ay isku hor fadhiyaan iyaga iyo ciidamada taabacsan garabka Jabuuti. Tan ayaa ka dhigaysa mid sii cusuleynaysa xaaladda Guud ee jirta, caqabada ka dhalanaysa culeysaadkan iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo, iyada oo ay soo tarayaan wararka soo ifbaxaya, ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhinaca kale qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo taraya ee lagu tilmaamay weliba inay yihiin qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo tan iyo markii ay dhaqdhaqaaqyadan bilowdeen. Waxaana aada u xoogeystay tallaabooyinka guud ee taagan iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan markaasi u quseeya. Taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay isaga oo ciidamada faraya in ay durba qaadaan tallaabooyin waaweyn, waxaana Jabuuti ay xirtay xadka Lowya Cadde, halkaasi oo ay ciidamo badan keeneen. Waxaana Lowya Cadde laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada weyn oo ciidan kadib markii ay gaareen ciidamo Jabuutiyaan ah oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana ay kordhiyeen qorshahooda gaarka ah iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyaga oo dhankooda ku howlan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Lamase oga tallaabooyinkan socda iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan waxaa kasoo ifbixi doona marka laga tago inay culeysaadkan jira iyo caqabadahan waaweyn ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ay abuurayeen xaaladaha kala duwan ee la qaadayo. Si gaara waxaa xukuumadda Somaliland ay markaasi u qaadaysaa tallaabo aada u culus oo ay kaga hortegayso qorshahan, iyada oo ay xoogga saareen ama ay diiradda saareen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Balse waxaa dhinaca kale tallaabada taagan ee la yaabka noqotay ay tahay in la arkay ciidamo aada u hubeysan oo Jabuuti ay soo buuxdhaafiyeen aagga Saylac, kadib markii maalmo ka hor ay xireen Lowya Cadde oo xadkii ay markaasi ciidamo badan keeneen. Haddana waxay durbabo bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya in lagu cabsi gelinayo ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday. Marka la eego sida ay wax u socdaan, tani waxay qeyb ka dhigaysaa in tallaabooyinkani ay markaasi xoojin karaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, Somalilandna ay ku xoojinayso si gaara qorshaheeda ugu dambeeya ee arrimahan markaasi ee la xiriira, iyaga oo ka hortegaya tallaabooyinkan waaweyn ee culus ee taagan ama socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sii kordhaysa tallaabooyinkan ciidamadan lasoo bandhigay ama la keenay deegaanadan dhowrka ah ee culus, qaarkoodna tallaabooyinka waaweyn qaadistooda bilaabay, ayaa hadda u muuqanaya inay kordhinayaan qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, kadib markii ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinkan go-aanka ay ka gaarayso xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa waxa uu heegan buuxa geliyey ciidankii ugu badnaa oo isugu jira ciidamo qaas ah oo si gaara loo tababaray iyo ciidamadii kale, waxaana dhammaantoodba ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus oo ka dhigan inay kordhinayaan qorshahooda ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyadooda siyaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinka la qaadayo. Macluumaadka ku xindaabanse ayaa ah in markaasi si deg dega ay xukuumadda Somaliland u qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee ciidankaasi ay kusoo afjarayaan. Waxaa si weyn markaasi loo qaadayaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana isu soo taraysa dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Somaliland qudheedu ay wado, kadib markii la arkay ciidamo tiro badan oo dhanka Looyacadda soo dhaafay ama lasoo buuxdhaafiyey. Waxaa Somaliland dhankeedu iyana halkaasi ay geeyeen ciidankii ugu badnaa, waana xadka Soomaaliya iyo Jabuuti kala qeybiya. Walow ay hadda Somaliland gacanta ku haysa deegaanadaasi, haddana waxaa Looyacadde ku sugan ciidankii ugu badnaa oo labada garab ah, sida ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland, waxaana ku dhex jira sidoo kale jabhado labada dhinac kala taabacsan. Dhanna waxay markaasi difaacanayaan magaalada Saylac oo ah beelaha Gudabiirse, halka dhinaca kalena ay Saylac doonayaan in ay markaasi kusoo bandhigaan awood ciidan iyagoo adeegsanaya bandhiga xeerka Ciisaha oo la rumaysan yahay in Jabuuti ay gadaal ka riixayso, taa oo keentay in qalalaaso uu ka dhaco Boorama iyo Saylac oo hadda laisku horfadhiyo oo aanan la ogeyn halka uu xaalkeedu ku dambeyn doono, sida ay wax noqon doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda intaba waxa ay markaasi kusoo biyo shuban doonaan, taa oo ka dhigan in culeysaadkan jira, caqabadihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo waxa markaasi kasoo ifbaxaya intaba ay sare usii qaadi karaan tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan.
Si gaarna markaasi u muujinaya in la kordhinayo qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, walow ay ku dhawaaqi karaan dhinac kasta tallaabo aada u culus iyo ka jawaabista xaaladaha ugu dambeeya ee la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan ku gadaaman ama markaasi dhacdadan sida gaarka u la xiriirta. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in la helay dhaqdhaqaaqyo kala duwan qaadisteeda iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan xilligani in la qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay Qaramada Midoobay go-aankeeda ugu dambeeya uu yahay sidii ay u dardargelin lahayd qorshaha arrimahan la xiriira. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaa muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinka la qaadayo qaarkii, waxaana ay Qaramada Midoobay aada markaasi u qaaday tallaabo culus oo la rumaysan yahay inay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabadan iyo kuwo kale, waxaana cirka isku sii shareeraya tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo xogaha la helay ay muujinayaan hadda in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaadayo qaarkii. Waxaa macluumaadka aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in Somaliland qudheedu markani ay qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay xoogga saarayaan marka la eego sida ay wax u socdaan, caqabadaha ka dhalan kara, culeysaadka jira iyo waxyaabaha kale ee taaganba, intuba kuwa sii xoojinaya dhacdooyinka ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee laysku hayo. Xukuumaddu waxa ay dhankeedu ay ku dhawaaqaysaa go-aankan, waxaana si gaara markaasi loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Xogaha la helayo ayaa muujiyey in markaasi la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey sidoo kale taageerada la siinayo dhinacyadan kala duwan. Macluumaadka kale ee la helayo ayaa si gaara u muujinaya hadda inay kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka kala duwan, waxaana ay hadda markaasi tallaabooyinkani ay noqonaysaa mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa. Waxaa sidoo kale la xoojiyey tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan marka hore, iyada oo ay si gaar ah u xoojiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo in diiradda la saaro oo markaasi si gaara xoogga loo saarayo xilligan xaaladahan kala duwan ee la qaadayo, iyada oo ay sii xoogeysanayaan tallaabooyinkan qaarkii u muuqda hadda inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa ee sii gaaraya heerarkii ugu sarreeyay. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday dhankeedu in ay taageero buuxda ka heshay dowlado waaweyn, waxaana safiiro iyo sidoo kale safiir ku-xigeenno, mas-uuliyiin ka socda dalal waaweyn oo caalamka, taliyayaal ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Africom ee Mareykanka qaaradda Africa u qaabilsan, ayaa waxa ay gaareen oo ay tageen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku qaabileen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay markaasi kula kulmeen magaaladaasi oo qaabilaad rasmi ah xarunta madaxtooyada loogu sameeyey ama qasriga madaxtooyada. Wixii ka dambeeyey intaasi, guddi ka socda Qaramada Midoobey ayaa la rumaysan yahay sidoo kale inay tageen magaalada Hargeysa, waxaana kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la wada intuba waxay yihiin kuwa sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo xoojin lahaa qorshahan kama dambaysta ah. Waxaa sidoo kale markaasi ay hadda xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyinkan taagan, iyada oo ay xoogga saareen sidoo kale dhinacyadan Qaramada Midoobey ay ugu horeeyaan kordhinta tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xoogganaa. Xogaha la helayo waxa ay markaasi sii xoojinayaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoojinayay, sidoo kalena Qaramada Midoobay hadda ku abuuraya sidii ay u xoojin lahaayeen ama ay markaasi u dardargelin lahaayeen qorshahan. Waxaana ay hadda muujinaysaa sidoo kale tani mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay markaasi ay ku bixinayso sidii Somaliland ay kaalin weyn uga qaadan lahayd ama ay taageero buuxda usii lahayd. Taageerada Qaramada Midoobay hadda ay siinayso Somaliland waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee socda Iyo tallaabooyinka kale ee la qaadayo, iyada oo ay sii kordhayaan weliba macluumaadka la xiriira tallaabadii ugu dambeysay, go-aanka Qaramada Midoobay ee hadda taagan iyo dhacdooyinka kale ee la xiriira tallaabooyinkan la qaadayo. Waxay Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqaysaa in markani ay diiradda saari doonaan dhacdooyin iyo tallaabo kale oo aada u culus, iyada oo ay xoogeysteen tallaabada ama qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah, go-aanka culus ee hadda isu soo taraya iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah diiradda loogu saarayay muddooyinkan sidii loo xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyadan socda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la rumaysan yahay in markaasi uu qudhiisu wado dhaqdhaqaaqyadan ama uu xoogiisa ama dhaqdhaqaaqyadan xoogooda uu ku lug leeyahay, iyada oo ay tallaabooyin la qaaday maalmihii ugu dambeeyey ay abuureen xaalado kala duwan, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka sii xoogeysanaya iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadani ay mar kale abuurayaan xaalado keeni kara in ay kordhaan dhacdooyinka taagan qaarkii iyo in ay markaasi ay sii xoogeystaan tallaabooyinkan kala duwan. Macluumaadka la xiriira qorshaha degdega ah ee arrinkan markaasi ku saleysan ama ku saabsan ayaana muujinaya inay sii kordheen qorshihii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani, oo ah kii ugu weynaa ama ugu xooganaa oo ay la xiriiriyeen dhacdooyinkan kala duwan ama tallaabooyinkan aadka u culus ee issoo taraysay. Xogaha la helayo ayaa muujinaysa in markaasi la qaadayo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Go-aanada ku saleysan dhacdooyinkan waaweyn ayaana muujinaya sidoo kale hadda inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ama ugu dambeeya ee abuuray xaaladaha kala duwan. Xukuumadda Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, waxaana sidoo kale Qaramada Midoobey ay hadda ku howlan yihiin dhankoodu sidii u xoojin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan issoo tarayay, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa go-aanadan qaarkii culayska badan abuuray. Ayaa haddana waxaa issoo taraysa in ay kordhayaan ama ayba kordheenba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee tallaabooyinkan ee la xiriiray. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a go-aanadeedii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkoodii ugu cuslaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinka waaweyn ee la xiriiray tallaabadan iyo qorshahan ee isu soo taraysay, waxaana ay hadda u muuqanaysaa in la kordhiyey tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqay.